Islaamku waxaa ka buuxay halyeeyo dhiiggooda iyo maskaxdooda u huray xorriyadda. Mid ka mid ah halyeeyadaasi waa Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam. Wuxuu ahaa mid ka mid ah halyeeyada ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah ee dunida Carabta, gaar ahaan Siiriya iyo Falastiin. Wuxuu ahaa sheekh cilmiga diinta iyo midka maadiga ku xeeldheer, islamarkaana ahaa hogaamiye u istaagay xorriyadda iyo difaaca xuquuqda dadka dulman. Halgankiisii waxaa saldhig u ahaa in dadka laga xoreeyo gumaysiga shisheeyaha iyo in la ilaaliyo sharafta iyo xorriyadda muslimiinta. Haddaba waa kuma Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam? Muxuu ahaa halgankiisii Siiriya ilaa iyo Falastiin? Siday geeridiisu u saameysay dadka reer Falastiin iyo halgankii xorriyadda? Muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad ku cusub tahay janaalka, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabta. Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam waxa uu ku dhashay magaalada Jabala ee Suuriya sanadkii 1882-dii. Waxa uu ahaa nin diin leh oo Qur'aanka iyo shareecada bartay, isaga oo bartay cilmiga Islaamka kana bartay jaamacadda Azhar ee Masar. Waxa uu caan ku noqday inuu ka hortago dulmiga iyo gumaysiga. Marka uu Faransiisku qabsaday Suuriya, Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam wuxuu ku biiray kacdoonkii la dagaalamayay Faransiiska, isaga oo dadka ku dhiirigelin jiray inay u dagaalamaan xorriyadda. Markii uu kacdoonkaasi lagu guul daraystay, wuxuu u wareegay Falastiin si uu halgankiisa halkaa uga sii wado. Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam wuxuu Falastiin ka aas-aasay kooxo halgamayaal ah oo diidan gumaysiga Ingiriiska iyo deegaameyntii Yuhuudda ee dhulka Falastiin. Wuxuu ahaa hogaamiye, dhiirigeliye, imaam masaajid iyo halyeey geesi ah, isaga oo dadka baraya xorriyaddu in ay mudan tahay in dhiigga loo huro. Sanadkii 1935-tii, Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam waxa uu ku shahiiday dagaal uu la galay ciidamada gumaysiga Ingiriiska. Geeridiisu waxay naxdin gelisay halgankii, laakiin sidoo kaleeto waxay dhiirigelin u ahayd dadka reer Falastiin oo u horseeday kacdoomo waaweyn. Magaciisu weli waa astaan halgan iyo xorriyad u dirir gudaha Falastiin, waxaana loogu magac daray ururka Ciise Diim Al-Qassam ee Xamaas. Maxamed Ciise Aldiim Al-Qassam ma ahayn hogaamiye diimeed oo keliya, balse waxa uu ahaa hogaamiye ayna ilaawi doono taariikhda oo lagu xasuusan doono halgan, geesinimo, adkaysi ee jiilasha dambe ee Falastiin ay xasuusan doonaan. Muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.